Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaheena sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa burobiyoodka ama ovary cyst. Waa biyo iyo dhiig xinjiro wata oo ku sameysma ugxaanta, kadibna xaniba ama xira ugxaanta. Burobiyoodku waxay u kala baxaan dhowr nooc, mid kastana wuxuu leeyahay saameyn gooni ah. Haddaba noocyada burobiyoodka, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa follicle cyst, waa midka ugu caansan oo markasta la arko. Nooca xigana waa corpus luteum cyst, iyadana waa nooca ku xiga ee inta badan la arko. Waxaa kaloo jirto buro la dhaho dermoid cyst. Tan aad bay u yar tahay in la arko, badanaa waa wax lagu dhasho. Iyo burada u dambeysa ee loo yaqaano cystadenomas. Intaasoo nooc ayay leeyihiin burobiyoodka. Haddaba ma jiraan wax calaamado ah oo lagu arko burobiyoodka? 1, qofka inuu isku arko mindhiciro xanuun. Inta badan halka ku aadan mindhicirada inuu ka dareemo xanuun zaa'id ah. Sidoo kale xilliga galmada oo la arka xanuun zaa'id ah waxay ka mid tahay calaamooyinka lagu garto. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamooyinka lagu garto cudurkan qaybta dambe oo dhabarka oo lagu arko xanuun joogto ah. Qofka mar walba inuu ka cabanayo dhabarka qaybta dambe xanuun joogto ah. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha lagu garto cudurkan dhanka bidix ee ku beegan gumaarka oo laga dareemo xanuun, mararka qaarkoodna aadan taaban karinin. Xanuun aadan taaban karinin in aad ka dareento dhanka bidix ee ku beegan gumaarka. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha lagu arko cudurkan qofka in ay caloosha bararto ama in uu dareemo sidii qof gaas oo qabo kale. Waxaa kaloo jiraan calaamado qaar oo lagu arki karo, sida qofka inuu isku arko wareer ama inuu isku arko qandho, sidoo kale inuu isku arko lalabo iyo neefsasho degdeg ah. Haddaba qaabkee lisaga daaweyn karaa adoo gurigaaga jooga? Si joogto ah u isticmaal sanjabiisha qoyan adigoo biyaha ka miiraya, kadibna ku dar biyo yar subaxii hore, hal koob ka cab. Sanjabiisha waxay la dagaalantaa caabuqa iyo burobiyoodka. Waxaa kaleeto sameyn kartaa iyadana toonta. Toonta waa daawo, waxay daawo u tahay xanuuno kala duwan, waxaana ka mid ah burobiyoodka. Xilliga cunnada hal ama laba jarjaro, kadibna ku cun cunnada iyadoo cayriin ah. Toontu waxay furfurtaa dhiigga waxayna la dagaalantaa caabuqa. Haddii uu badan yahay miisaankaaga ama aad tahay qof buuran, waa in aad dhintaa miisaanka, maxaa yeelay miisaanka badan wuxuu ka qayb qaataa in burobiyoodka uu sii siyaado. Subax kasta si joogto ah u cab biyo qandac ah, waayo biyaha qandaca waxay ka qayb qaataan yareynta burobiyoodka iyo yareynta miisaanka. Haddaba haddii aad isaga shakisan tahay inaad leedahay burobiyood, u tag dhakhtarka kuugu dhow si uu baaritaan kuugu sameeyo oo aad u xaqiijiso in xanuunkaaga uu yahay burobiyood iyo in kale. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta aan ka hadlaynay, kaasoo ku saabsanaa burobiyoodka, noocyada loo kala qaybiyo, calaamadaha lagu garto iyo qofka siduu isaga daaweyn lahaa asigoo gurigiisa joogo. U share gareeya walaalaha kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan like-ta noo saar, gambaleelkana furo, subscribe-kana saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.